Gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug, Maxamuud Sheekh Cabdi Beerow, oo markaasi kaashanaya shacabka deegaanka Daarusalaam, ayaa maanta si mug iyo meekhaan sare leh ugu gurmaday dadka ay markaasi sida weyn u saameeyeen abaaraha aadka u daran ee ka jira deegaano badan oo Soomaaliya ah. Dadkan usoo hayaamay deegaankani Daarusalaam oo qiyaas ahaan kor u dhaafaya ilaa 500 oo qoys ayaa maamulka deegaankani u sameeyeen gurmad biyo dhaamin iyo sidoo kale deegaan dejin diiran u sameeyey, iyagoo markaasi mar walba isku xilqaama inay mararka qaar baabuurta xoolaha uga rogaan gacantooda, maadaama dadkani ay kasoo hayaameen deegaano aada u fog, haddana ay dareemayaan daal iyo tabaryari. Waa kan gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob oo ka waramaya sida ay u gacan qabteen dadkani, isagoo markaasi sheegay in ay dowladdu si gaara gargaar ula soo gaarto shacabkani dhibaataysan.
Waxa weeye halkaan sidaad u jeedaanba meeshaan waa deegaanka Daarusalaam. Sidaad waxa warbixinteeda ku haysaan, dad meeshaas dadkaas waxa weeye mataqaanaa muslimiinta ah oo soo hayaamay baa isugu yimid. Meel walbana way ka yimaadeen, deegaan walba way ka yimaadeen. Meeshay hadda yimaadeen oo hadda ku sugan yahanna waa deegaanka Daarusalaam. Dee kolley sidaad maaragtay aad maqasheen ama aad ogtihiin, dadkan waxa weeye waa la soo dhoweeyey. Dhan walba waxa weeye mataqaanaa gurmud baa u taagan, hadday xagga biyaha tahay iyo hadday xagga maaragtay deshinta tahay iyo hadday xagga nabadgelyada tahay, mid walba guddi u xil saaran baa u taagan. Wixii annaga marka kolley tabarteeda ama dadaalka yaga waan u taagannahay. Waxa weeye mataqaanaa inaan u taagnaanana waa rabnaa haddii Alla idmo. Waxaan marka ku wargelinaynaa cid kasta oo xil saaran yahay, mataqaanaa ka dowladda ahaanta, maamulka Puntland, cid kasta oo maaragtay xil saaran yahay inay mataqaanaa dee kolley wixii mataqaanaa ayaguna ay ku siyaadin karaan dadkaas oo maaragtay soo guuray oo mataqaanaa ku tabarrucaada ay ku tari karaan, cid walba ay dhankeeda ka soo taageerdho oo waxay awoodi karaan ku taageeraan baanu annaguna soo dhoweynaynaa. Mar walbana waxa weeye hawshaas waa hawl aan deegaan ahaanna mataqaanaa ugu taagannahay, ugu abaabulanahay, guddi u dhisan ay leedahay. Mataqaanaa ayaga xaggoodana cid kolley mar walba mataqaanaa sidaas kale u dhisan oo aan wada shaqaynana mataqaanaa way leeyihiin. Mar walba marka waxaan u mahad celinaynaa oo maaragtay mahadda iskale Allah subxaanahu watacaala na waafajiyeyna hawshaan. Annaguna sidaasaan rajaynayna inaan ugu taagnaano, cid kastana waanu soo dhoweynaynaa. Intii hadda soo socotana sidaas kale aan ugu taagnaan doonnaa haddii Alla idmo.
Waxaana soo gaaray dad ehel ah oo Soomaali ah oo ka yimid deegaanka Bacaadweyne iyo meelaha la siman oo halkaa ku soo abaarsaday baana soo gaaray. Markii ayna soo gaareen, waxaan go'aansannay wixii lala qaban karo in lala qabto. Culayska saaranuna wuu ka badan yahay wax magaalo keliya ay ku filan tahay. Annagu wixii aanu la qaban karnay waa la qabannay, sida dejinta xagga ciidanka xoolaha, sida biyodhaamiska, sida in xurfooyin in la qodo baca iyo meelo baadiyaha laga qodo, baabuur candhamaydlayaalaha wax dhigaysa waddaday dhigayaan waana kala wareegayaan, meeshaasu xero ma leh. In gaadiid la qabto kale oo daabula oo xeryo lala goobo, meeshaas laga qodo baco, biyo loogu shubo, wixii lala qaban kara lala qabto. Ma yaqaanin deegaanka, waa deegaan aysan aqoon u lahayn, carruurtu habaabayso. In dadkii la gacan qabto oo la dejiyo oo meel la geeyo oo wixii lala qaban karo lala qabto baa annaga naga go'an. Waxaan qaban karnay waa qabannay, kana caajisi mayno. Waxaanse bulshada caalamka iyo dadka islaamka iyo maamulka Puntland oo deegaankeeda aan ka tirsannahay aan u sheegaynaa, iyo ganacsatada iyo deeqbixiyaasha caalamkaba, bulshadaa soo guudhay oo abaaraysan wixii lala qaban karo in lala qabto oo gacan laga geysto oo Ilaahay dartii loo caawimo oo loo caawimo Soomaalinimada. Oo bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay isu guudho, isu gurmato, isu naxariisato. Wixii la qaban kara in la qabto. Culayska hadda deegaanka saaruna ma ahan mid magaalo keliyuhu ay ku filan tahay iyo laba iyo saddex midna. Walaalayaal, ehelkayow, Puntlandey, deeqbixiyayaalow, ganacsatoy, culumoy, waxaad ku soo dhowaataan inaad ka qayb qaadataan bulshadaas culayska wado oo abaartu wado, inaad kaga qayb qaadataan wanaag, deeq, nabadgelyo inaad kaga qayb qaadataan. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alkhalqi sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo yaryar taabto oo aan ka hadlo. Mid waa xagga amniga.
Waad maqlayseen odayaasha hadlahaya iyo waxgaradka iyo cuqaasha. Meeshaan ummadda Ilaahay baa isugu keenay, Ilaahay baana mahad leh. Wixii ka jiray warbixin iyo daraasaad waad hesheen oo waa layniin soo gudbiyo miidiyaha, maanta meel walba waa taallaa. Wixii hawshaa ka qayb qaadanahaya ama haddii idinkeeda alku nooc kasta ha noqote, haddee ma war la'a, ma war la'a, ma war la'a inaysan warbeelin baana loogu talagalay. Nin walba waa ka warqabaa. Ciddii wixii kala gudban cid walba inay ka qayb qaadato yaa muhiim ah. Halkaa intaan markii aan kaga tago, xagga amniga baan rabaa inaan qodob yar ka taabto. Waad u jeedaan horta meel walba biyihii baa la shubahayaa oo reerihii baa la rarhayaa oo war iniin dhimanu ma jiro. Xagga amniga, mar haddii ummadu meel isugu timaada aan wada joogi jirin oo makhluuq badan uu isugu yimaado, meel walba la isaga soo guuray oo xagga galbeed laga yimid oo beri laga yimid oo koonfur laga yimid oo waqooyi laga yimid oo madarkaas kooban oo Ilaahay meesha geliyey la isugu yimid, waa la iska dareemi karaa. Xagga amnigu wuxuu rabaa muhiimad gaara in la siiyo, muhiimad gaara in la siiyo. Hawshaasuna si gaara waxay u qusaysaa oo u taabanaysaa waa Puntland, waa haddii idankeeda Alla kuu leeyahay ragga khaas ahaan meeshaan xukumaha oo haddii sida gobolka Mudug iyo degmada iyo wixii la mid ah. Arrintaas inaad ka soo dadaashaan haddii Alla idmo oo la iska xisaaro xagga amniga, la iska xilsaaro oo loo helo fursadihii amnigu lahaa, intaasaanu codsanaynaa haddii Alla idmo. Wixii kale oo saa'idana haddii Rabbi idmo hadba soo kordha saacad kasta waa kala helayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa cidaan ugu abaal sheeganaynaa ma jirto. Horta waajibna saarnaa weeye waxa aan gudanayno. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel walba ay joogto inay isgarabsato oo sida ciddii markaas qoladii barakac uu ku yimaado, sida qoladatan Ilaahay ugu keenoo kale, ay dadka kale ugu gurmadaan si ay siday berri ugu gurman lahaayeen. Wax dhibaa oo hadda ka jiraana meeshaan ma jiro. Biyihii biyahan u dhaaminaa, ruumankaan tusnaa, waa u rarnaa, waa geynaa. Intii waajibka iyagu nasaarayd baan gudanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkii horta waa la yidhi, wax kaloo raacin mayo. Dadkan dad xoola wato maa, xoolihiina baabuurta iyo waxa ay wateen bay kaga soo baaba'een. Dadkan si gaara ha loo eego, ha looga warqabo. Xoolaha ay wateen baabuurtii waday barna waa bakti, barkii kalena suu noqon doona Ilaah baa ka warqaba. Dadkaas in gargaar degdega, Ilaah baa gargaar haya. Xoola gadmaya ma wataan, gogol ma wataan, waxa ay wataan ma jiraan. Waxaanu leenahay maamulka Puntland inuu soo farageliyo hawshaas oo eego. Annagu beesha aanu nahay oo halkaan degan oo Daarusalaam degan ilaa maanta iyo maanta maalinta ku 7 ahayd dadaan seexan baa jira. Dad kasta oo Puntland deganna saasoo kale laga rabaa dadka soo guuraya islaamka inay ula dhaqmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kalena qaar ka mid ah dadkani soo hayaamay ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sida ay markaasi u garab istaageen maamulka iyo shacabka deegaanka reer Daarusalaam.
Waxaanay meel la yidhaha Bacadweyne, abaar baana naga soo kicisay, abaar baana naga soo kicisay. Waxaan u nimid marka qabiilo wanaagsan oo aad noo gacan qabatay oo Daarusalaam la yidhaahdo magaalada ay joogaan, aad bayna noo gacan qabatay. Xoolahayagii caataa waxaa dhammaysay abaar baa dhammaysay, wax badan bayna abaar 3 sanayna naxiiqaysa abaartaas. Hadda ka horna kama aana soo kicin abaartaas, kama aana soo cararin, markaan baan ka soo cararnay. Qabiilo wanaagsan oo aad iyo aad u wacan baan u nimid, si wanaagsan oo sharafa oo 100% ah ay noo soo dhoweeyeen, noona gacan qabteen. Xoolaha iyagiina haddii la yidhaahdo waxay ku soo baaba'een baabuur iyo wax silac iyo saxariir bay ku soo baxeen oo uga nimid. Caatadoodii waxay taallaa, meydkooda wuxuu yaalaa Bacadweyn iyo Bacadweyne iyo inta ka dhaxay Daarusalaam inta ka dhaxaysay ay xoolihii yaalliin. Halkaasaan uga soo qaxnay, nimankaasaa na soo qabtay, na soo gacanna weeye. Aad iyo aad, aad iyo aad bay noo soo gacan weyn noo soo dhoweeyeen deegaanka Daarusalaam. Haantana dowladda iyo tolka waxaan ka codsanaynaa, hay-adaha caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa gacanqabad iyo wanaag iyo sharaf, si wanaagsan inay noo gacan qabtaan ilaa inta aan meeshaas aan joogno iyo markaan inta ka dhaxaysa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan nahay dadkii soo hayaamay, abaartu soo hayaamisay oo soo gaaray degmada Daarusalaam. Dadkii aan ugu nimid dad khayr leh oo culamo awdiina iyo odayaal iyo khiyaar baan ugu nimid. Waxay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aada, si aad iyo aad bay noo gacan qabteen. Sidaas baan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan doonaynaa inta kale oo garanaysa ama culamo awdiinta amase guddiga iyo maamulka amase wixii dowladaha oo carro jooga inay sidoo kale noogu soo gargaaraan oo naga soo gaaraan, wixii naga dhiman inay soo gaarsiiyaan.
Hadda waxaa naloo shubahayaa biyihii, wixii kalena way noo dhiman yihiin. Waa nala soo dhoweeyey, waa nala qaabilay. Khayr Allaha siiyaan leenahay, dembigood Allaha dhaafaan leenahay. Sidaas bay noo taakuleeyeen. Hadda waa kuwa biyihii noo shubahaya. Gargaarkii kale khayr kalena waa sugaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa meel aad joogtaanba inaad sidoo kale noogu soo gargaartaan.
Iyadoo abaar xuni nagu qabatay magaalada Bacadweyne oo abaartaas ka soo cararnay oo annaga oo biyo iyo baad midna haysan, ayaa Ilaahay wuxuuna soo dejiyey magaalada deegaanka Daarasalaam. Aad iyo aad baa waxaa noogu soo dhoweeyey dad muslimiina oo walaalahaya ah. Waxaa weeye biyo iyo caano iyo gurmad iyo waxay noo sameeyeen gacanqabad, annagoo wax aan haysanno aan la arag oo xataa xoolihii caatada ahaa la degi weynay oo wixii bakhtiga ahaa ayagu firdhiyeen, wixii noolna noo wadeen. Ayaan magaaladaas waxaan kala kulannay gacan qabad aad u wanaagsan. Haddana waxaa weeye aad iyo aad baan waxaan uga codsanaynaa hay-adaha caalamiga inay maantay, waxaan nahay dad abaar ka soo qaxay, inayna gacan qabtaan.